Guul iyo gobonnimo. Qaramada Midoobay gabadha hadda u shaqaynaysay Katarina oo arrimaha Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay qaabilsaneed, shaqadii waa laga eriyey, waraaqdeedii baybaydana waa la siiyey. Carabtu waxay tiraa: "Waman laqiya maa la yacnii radiya he maa la yardiyi." Ninka wuxuusan mas-uul ka ahayn gala, wixii uga yimaada haddaba isagaa ka mas-uula. Gabadha waraaqdeeda sababaha loo siiyey waxa weeye inay gabadhu ka dhammaan weyday arrimaha Soomaaliya, shaqadeedana ay ahayd arrimaha Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, waxaan ahayn inaysan qaabilsanayn. Laakiin walaalow, iyada shaqa aan shaqadeeda ahayn bay gashay. Marka bye bye baa la yidhi, alaabteedina waa raratay. Bisha Maay baa shaqada ugu dambaysa. Page-ka Qaramada Midoobay saa halkanba ka aragtaan bay ku qoran tahay. Guusha kale ee soo hoyatay iyaduna waa maxay? In meeshii Puntland ahayd lagaga adkaaday gacan ku-haynta gobolka Mudug. Si toosa waxaa ula wareegay gacan ku-hayntii gobolka Mudug dowladda federaalka. Waxaa ku sugan wasiiradda duulista iyo hawada, gabadhii Fardowso ahayd oo ka degtay halkaasi Goldogob si nabadda gobolka Mudug qaybteeda ay uga soo qayb qaadato. Goldogob baa lagu soo dhoweeyey, si sharaf lah loo soo dhoweeyey, waa la maamuusay. Dhanka kale ee Gaalkacyana waxaa ku sugan wasiir Fiqi oo dhammaan la shiray xubnihii dowladda Puntland. Mee dadkii loogu sheekeyn jiray Puntland iyo federaalkaas haya? Wixii eber bay noqotay. Odayaashii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii, dhalinyaradii, saa hadda sawirada ka aragtaanba halka idinkaga muuqda, waxaa dhammaan sawire lala gelayaa ninkii Fiqi ahaa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Fiqi halkaas wuxuu u tegey nabadeyn. Isagay gabadha waxa wada socday nin isna Gaalkacyu ka degay, gabadhan waxay ka degatay Firdows, waxay ka degatay Galdogob. Labaduna waxay u socdeen colaadii Leelkasa iyo Sacad u dhexaysay in halkaas lagu soo afmeero. Halkaa waxaa ka baxday kaalintii Puntland ay ku lahayd gobolka Mudug oo la rabay in labadan beelood oo muddo sanad iyo xoogaas hor fadhiya inay arrintooda xalliso. Waa xallin weyday, waa geli weyday. Labadaba hub bay isugu dhiibaysay, labadaba hubka hoos ka sii waa waday. Laakiin maanta dowladda federaalka joogta, wasiir Fiqi aad baa loo soo dhoweeyey, gabadha Fardoosana aad baa loo soo dhoweeyey. Dhammaanna waxgaradkii labada dhinacna hawshii haddii soo gebagabeynayaan. Wasiire ay dowladda Puntland dirtay inaan deegaanka waxba laga weydiinayn baa idiin sheegay, idinkugu dul istaagaya muuqaalkaani. Waxa wax laga weydiin waayey wafdigaas wixii uu dahaaran yahay waxa waa laga weydiin waayey. Waxaase ayaan darro ah kuwa dibiro u shaqeeya ama Dani u shaqeeya ee ku sugan magaalada Garowe ee loo adeegsanaya Cali Xoosh. Clip-ka waxaa leeyahay gaarsiiya kuwa uu ka mid yahay Qaanqaa, uu ka mid yahay in Cali Marduuf, oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo magaciisa Muumin, oo maalmahan iyagoo dibiro u shaqeynaya ama Dani u shaqeynaya laga kari laayahay deegaanka. Walaalow, yay hortaagan yihiin Cali Xoosh oo wasiirka Majeerteen ku fadhiya oo ilaa Boosaaso, ilaa Qardho, ilaa Gaalkacyo laga taageersan yahay, dhammaan beesha Majeerteen oo dhanna ay ninkaas ay si aadoo weyn meel kasta looga soo dhaweeyey. Dani wuxuu adeegsanayaa kuwa ilma adeertiis, waxay leeyihiin maalin walba Garowe ma imaan karo. Gaalkacyo xubnihii ugu waaweynaa ee Puntland baa dowladda federaalka soo dhaweynaya. Sidaasoo kale inaad noqotaan alla idinku duwa, ha noqonina horgal Dani u shaqeeya. Gondhab sideedaba faa'iido male. Gondhab inta la isticmaalaa la tuuraa sideedaba. Dadka maxaa adiga ku han yareeyey? Maxaa adiga kursiga uu Dani ku fadhiya adaa iskale? Xoolahaagii weeye, xoolahaagii adoo ku fadhiya. Hadda fiiri Leelkase, wasiirka maaliyadda isagaa haysta. Gabadhiisii waxay joogtaa meesha la dhaho Galdogob joogto, kusoo dhaweynaya odayaashii la shiraysa oo ii sheeg halkaas dowladnimada gaarsiinaysa. Idinkana wiilkiina baa laidin adeegsanaya. Gaalkacyo magaalada la dhaho labada dhinacba wasiirkoodii baa jooga. Fiqi wasiirkoodii baa jooga labada dhinacba. Majarteenkii iyo Habar Gidirtii inta waa la joogaan. Cageesaa lagu dugduugaya. Waxaa laleeyahay wasiir adaana matala baa laleeyahay. Fiqiyo, Fiqiyow, adaana matala, dhankayaga adaa oday ka baa laleeyahay. Idinka marka waxaa ku mashquulsantihiin Cali Xoosh baa halkan maray, Cali Xoosh baa xaflad loo dhigay, Cali Xoosh hotelka xafladda loogu qabtaa lasoo xiro. Intaasaa dibiriyeeda adeegsanay Dani. Dowladnimo kale dadka reer Puntland muxuu haya? Muxuu Gaalkacyo mashaariic u haya? Waa kuwa dhiiqada dhex hurdee. Muxuu reer Puntland maanta toddobaad baa meelihii qaarkood qaaday mashaariic u haya? Wuxuu u haya male. Dowladda federaalkina isagaa ka hortaagay. Dowladda federaalka dowlad jilicsan maaha, waa dowlad adag. Dowladdii dadka isku diri jirtayna maaha, laga reysay. Wixii dadka isku diri jiray waa laga reystay. Tan qof kasta meesha uu joogaa dowladnimadu ku gaaraysa. Qof kasta meesha uu joogo baa dadka matalo ugu tegayaan. Matalaadu nin kasta cidda uu matalo iyo deegaanka uu matalo buu tegaya oo imaanaya. Barnaamijkaas waxaa idin soo taybinayay anigoo Yacquub Siyaad ahaa, afhayeenka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Like-tu muuqaalka meel dheer beegeysa, love-kana Yacquub Siyaada baallaa iga daata, video waana sii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.